Dowladda Soomaaliya maanta joogtahay tabarteeda iyo taagteeda waa la garanayaa. Waa dowlad hadda curdan oo hadda koraysa, awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda muxuu ahaay magaciisa midna ma xoog badna. Dadka shuhadada ah ee ku dhintana ma iloo weyno haddii Alla yiraa, kuwa curyaamayna muxuu ahaa iyagana sidoo kale, agoonta khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeedba iyo ciidanka asluubta, ciidamada xoog, ciidamada qaranku waxay leeyihiin xarumo agooneed ay leeyihiin oo agoontooda lagu xereeyo oo lagu xanaaneeyo intii la awoodo. Marka taasi waa horta meel ool, laakiin dadka waaweyn ee ayaguna askarta ciidanka ah ee dagaalamay ee ku curyaamayna Ilaahay idankiis looma weyl hadba dowladdu tabarteeda intay la tahay waa la xanaaneyn doonaa, waana laga warqabayaa haddii Alla yiraa. Taas meeshaasaan uga baxayaa. Muna Maxamed Diirshe, waa mahadsan tahay. Horta dee gurigeyga horta Soomaaliya oo dhan maa ah, laakiin dadka inaan Galmudug inaan ahay iyo inaan Hirshabelle ahay weli waa laysku haystaa, ayada lasideeda doodaa ka taagan. Laakiin aniga Soomaaliya o dhan aa gurigeyga ah, dalka Soomaaliya o dhan baa degaankeyga ah. Wanaag iyo maxaan ku rahday toosnaan ayaanan la wada jeclahay dhammaan. Arrinta ku saabsan hubka, Soomaali weligeed hubay haysan jirtay, marba nooc, mar waran iyo toorey iyo fallaar uu ahaa iyo maruu qorgii dheeraayo lixla dheeraha ahaay iyo faragooye uu ahaa iyo marow hadda aaka iyo dabaminshaar iyo dhashiike iyo shilke iyo zuu noqdayba waa haysataa. Hubka wax ma dilo, dadaa wax dila. Hubka inta dhaqaaqo oo meel tago qof soo ma dilo. Waxaa wax dila waa qof sharciga u gafay, qof mujtamaca ku dhex noolaa waayey, qof markaa hub inaan maarayno, gacanta dowladda lagu soo ururiyo, waktigay qaadanaysaa. Inta ka horeysana inaan dadka lagu waxyeelaynin. Qofkii hub wax ku yeela dadkana maxkamadaha militariga la geeyaa. Civil hadduu yahay xataa, qofka qoray wax ku dilaa ama wax ku waxeeya waxaa loo aqoonsadaa inuu ciidan yahay ee looma aqoonsado qof civiliana inuu yahay. Sidaas daraaddeed dowladdu xakamaynta hubka magaalada Muqdishoan hadda ka bilownay. Hubkii waaweynaa inaan magaalada lagu dhex wada karnaa la xeeriyey, waana la dhigay. Maanta laguma dhex wato baabuur dhashiikaa saasoo ordaayo magaalada Muqdisho dhex mara maanta ma jiro. Kuwa yaryarna, qoryaha yaryarna mar dhawaa laga dhigi doonaa. And then sidaas ayaa dalkao dhanna moral u noqon doonta. Guriga dadka waxaan leenahay hadda hubka koow faceka koowaad wadada laga leexiyo. Dadka Soomaaliyeed indhahooda qoray lala duufayo inaanay arag, dadka Soomaaliyeed indhahooda inaanay qaban suuq sidii galeydii muxuu ahay furan oo hubka iyo rasaastu ay sharaxayin oo lagu gadayo, dadka Soomaaliyeed inaanay arag dad kale oo qof kaleoo Soomaali oo muwaadin oo qoray lagu handadayo ama dadka Soomaaliyeed inay ka gudbaan maankooda iyo maskaxdooda qofka qoraga haystaa inuu qofkaan qoraga haysan inuu wax dheer yahay inay ka gudbaan, laakiin ay arkaan qofka wax qoraga haystaay inuu qofka aan qoraga haysan uu ka hooseeyo. Laanna qofka qoraga haysto jidka la taagan qof isku kalsoon maaha, inuu shaqaysto kuma kalsoona hadduu isbaaro meel u taallo, amnigii iyo dowladnimadii kuma kalsoona hadduu aaminsan yahay inuu qorigiisa isku ilaalinayo. Marka amniga dalka dowladda ka mas-uula, waxaanan isku bedeli doonaa dadka hubka ay haystaan iyo dowladda, hadba dowladda sida isu xoogeysto. Dadka amnigooda suganaya ee hantidooda ilaashanaya waa ee qoryahooda ku ilaashanaya way sii yaraan doonaan, leanna dowladda mas-uuliyaddaas qaadi doonta si buuxda. Maadaama marka waqtiyadaas hadda wax ka dhidhiman yihiin oo tabartii dowladda ay yar tahay weli meelaha iyo siyaabo qaarkood iyo dowladdu, laakiin hub gacanta dowladda waa inuu ku dambeeyaa oo gacanta shacabka uu ka baxaa aakhirka u dambeysa.